10 saac iyo 57 daqiiqo. Cashirkana waxaa bixinayay 10 saac iyo 50 aa bilaabo cashirkana. Ay qoran tahay remove, cancel dheh, kasoo laabo, haddii kalena remove sii dheh. Annaga waxaan rabnaa marka inaa toos iskaga bixino. Remove aa dhaha marka meesha. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaan mid free ah. Cashirkeena shalay wuxuu ku saabsanaay haddii WhatsAppkaada qof kula joogo oo kaa xiriirsado ama scan kaa qaato ama qof kaa maqan kaa xiriirsado, sidee aa ku dareemeysaa? Oo shalo ahay cashirkeena waana kana, waa midkan, waana soo sharaxnay kaas. Maanta waa qaybta part two. Maanta waxay taagan tahay qofkii kaa xiriirsaday wuu ku aqriyey wuxuu yahay, in uu yahay laptop, inuu mobile yahay, wax walba wuu ku akhriyey. Marka maanta aan isla aragno qofkaas inaan iska sarno oo dambe inuu kugu soo noqonin ayaan rabnaa. Dadka marka waxay sameeyaan inta badan ma yaqaanin, adoo WhatsAppkaada iska daleedin oo iska bixinin oo Play Storeka marka laga soo degsanin ayaa iska saari kartaa qaab fudud. Qaabkaas inaan isla aragno. Awalan WhatsAppkaada soo gelaysaa sidii caadiga ahayd, saddexdaas dhibcood u sareysa ku dhufanee. Then waa kana meesha linked. Mar kale nagu celinaa shalay waatana meesha linked qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Haddaa ku dhufato, waa kana wuu soo qabeeyey. Shalay waxaa ku xiray 10 saac iyo 57 daqiiqo. Cashirkana waxaa bixinayay 10 saac iyo 50 aa bilaabo cashirkana. Marka shalay meeshan waxaa ii qorneed, meeshan hadda ii qoran tahay yesterday. Shalay today ay ii qorneed, maanta yesterday waaye. Maalin walba maalin kasi dambeyso waa sii bedeleysaa ilaa usbuuc haddii dhaaftana kabacdi haddana wuxuu kusoo qoraa week iyo monthly, years kabacdi saas kuu noqonaa haddaa la taabano mashiis kusii xirnaado. Marka war dhammaantiisa, sidee afarta mobile ama afarta computer kugu xiriirsan oo kale sidee macnaha iskaga bixi kartaa? Haddana waxaa rabaa windowgan igu xiran oo sheego laptopga ah in iska saaro. Waxaa sameynaa marka isla asagaa ku dhufanaa. Isla asaga markaa ku dhufto, waa kuwanaa saa hadda arkaysid active-ka meeshuu ka yahay ilaa last active, macnaha xilliga la active gareeyey ilaa waqti xaadirkan uu ku xiran yahay. Informationkaas waa kaasaa. Then wax kala sameeyey sidii saddexdaas dhibcood u sareys, saddexdaas dhibcood u sareys ayaa ku dhufanaysaa. Haddaa ku dhufato, then haddana waxaa kusii dhufanaysaa meeshaan ay qoran tahay remove. Remove mar hadduu kaa gacanta kaaga dhaco oo digniin kale ku siinaa, digniinkaas kale hadduu ku siiyo, wixii markaas ka dambeeyo waa kaasii baxaa. Marka aan sameyna, marka waxaa sameynaysaa removeka ku dhufanaya, waa kasaa digniinta ku sheegay, waa tanaa. Wuxuu ku leeyahay ma doonaysaa macnaha in laga remove gareeyo deviceka, macnaha maskaxda, macnaha in laga tiro sheegay laga bixiyo? Haddaa rabto cancel dheh, kasoo laabo, haddii kalena remove sii dheh. Annaga waxaan rabnaa marka inaa toos iskaga bixino. Remove aa dhaha marka meeshaan hadduu ku xiriirsan yahay ila fiiri. Marka waa kasaa meesha wax yaala aaw iyo saddex dhibcood inta kasoo bixisa aaw, way baxeen. Wuxuu noqday new.
Haddii ko new waa macnaha wuxuu taagan yahay haddii ko in wax lagu xiro. Tusaale ahaan WhatsApp ah hore wax lagu soo xirin camal hadduu taagan yahay buu cusub yahay. Marka asxaabta, haska dileedin WhatsAppkaada, xogtaada haska dileedin, haska bixinin. Adoo iska dileedin ayaa heli kartaa qaab oo sunca ah oo fudud aad iskaga bixi karto. Intaas ayaa rabay maanta inaa kala faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin idinkana. Inta taqaano yala yaabin calishax waa naqaanaa hayay dhihin. Inta taqaano, inta aqoon ayaa ka badan, hala sii gaarsiiyo.